إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب. Allah subxaanahu wa tacaala waxauna amray inaan ku dayano rasuulka sala allahu calayhi wasalam, waxa uu naga reebo idilna aan ka harno. Axadka rabbigii ka cabsada rabbi inuu u gargaarayo ayuu sheegay subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu nagu yidhi: alla ka cabsada, maxaa yeelay rabbi cadaabkiisu waa mid shadiida oo aanan xamili karaynin. Waxaan halkaan ka soo sarjin doonaa haddii rabbi qadaro subxaanahu wa tacaala axaadiis saxiixa ee nabiga ka sugan sala allahu calayhi wasalam oo dhowr ah oo mawaadiic kala bedelan khusayda iyo waxyaalo ku saabsan carabka aafaadkiisa oo loo baahan yahay qofka muslimka inuu iska ilaaliyo oo lagu magacaabo aafaat lisaan. Kolka haddii aanu soo bilowno kolka hore axaadiista saxiixa ah oo ayagu mawaadiic dhowra ka kala hadlaya oo aan sidaa u sii badnayn, rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxau ka hadlay in cibaadada loo firaaqo noqdo. Xadiisulqudsi ayuuna ku yidhi: ina allaha tacaala yaquul: ya bna aadam tafaraq licibaadatii amla' sadraka ghinaa wa asudda faqrak, wailaa tafcal mala'ta yadayka shuglaa walam asudda faqrak. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku qowlayaa: ibnu Aadamow, u faaruq noqo oo u soo khaalin noqo aniga cibaadadayda. Haddaad tafaraq licibaadatii, cibaadadayda u faaruq noqo ayuu alla yidhi. Haddaad cibaadadayda firaaqa u noqotid, xabadkaaga waxaan ka buuxinayaa ayuu rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala hodantinimo, qaninimo ayaan xabadkaaga ka buuxinayaa. Mid qani ah oo deeqtoon ayaan kaa dhigin ayuu rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Wa asudda faqrak, faqrigaagana waan daboolin oo shidada ku hayda ee xagga faqriga anaa kaa awdaya ayuu rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Haddaadan sidaa yeelin oodan daacadayga u firaaqa noqonin ayuu rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala, mala'tu yadayka shughla, gacmahaada waxaan ka buuxinayaa mashquul iyo dhibaato, faqrigaagana ma aan owdayo, dantaadana ma gaaraysid, khayraadna lama kulmaysid. Sidaa ayuu rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Haddaba xadiidkaa waxaa laga qaadanayaa qof walba oo muslima in laga doonayo inuu cibaadada Allah u faaruq noqdo, si dhaba ou rabbi u caabudo, xaqa ou ilaaliyo, macaasida iyo wax kastoo rabbi ka caroonayana uu ka tago. Arrintaas iyada ah ayaa laga doonayaa qof walba oo muslim ah. Axadku hadduusan sidaa yeelin, alla agtiisa wanaag kala kulmi maayo. Xadiidka isagaa waxaa soo saaray Tirmidi, Ibnu Maaja, Ibnu Xibbaan iyo Axmed. Sanadkiisa waxay culimmadu yidhaahdeen waa wanaagsan yahay. Marka la eego sanadka uu Tirmidi ku wariyey, waxa uu leeyahay Tirmidi waa xasan, waxaana ku jira ayuu yidhi Abukhaalid Ilwaalidi nin la yidhaahdo oo Hormus loo yaqaano. Ninkaa isaga culimmadu waxay yidhaahdeen waa saalixulxadiid. Waxaa kaloo xadiidka soo saaray Xaakim ninka la yidhaah, dariiq wanaagsan ayuuna ku soo saaray oo sanadkiisu hagaagsan yahay, Dahabina sidaas ayuu ku waafaqay. Marka xadiidku waa saxiix, waxaa saxiix yeelay Xaakim, Dahabi ayaa ku waafaqay, muslimiin kaloo badanna sidaas ayay caddeeyeen. Axad walbo islaama waxaa laga doonayaa cibaadada Rabbi inuu ilaaliyo, xaqana inuu si dhaba ugu dhaqmo, macaasidoo idil inuu isaga tago. Sidaa ayaana xadiidkuna tusin. Xadiidka labaad ee axaadiidta saxiixa ka mid oon soo qaadanayno waxa weeye rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo ammaanaya dadka isaga arkoo rumeeyey. Rasuulku waxau yidhi: duubaa liman ra'aanii, laanta jannadu waxay u sugnaatay oo gargaar iyo khayraad gaaraya axadkii aniga ay arka, ayuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ee markaas uu nabiga arko rumeeyey. Aragtida waxaa la xiriira iimaan. Wa duubaa liman ra'aa man ra'aanii, waxayna u sugnaatay ayuu yidhi laanta jannada axadkii arkay axad aniga i arkay ee markaa xaqa qaatay ee ku dhaqmay. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxau kaloo yidhi: waliman ra'aa man ra'aa man ra'aanii wa aamana bi, axadkii arkay qof aniga i arkay qof arkay ee aniga i rumeeyana laanta jannada ayaa u sugan buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Qofkaasu wuxuu arkay qof nabiga arkay, qof sii arkay ayuu asna arkay, xaqana wou qaato wou ku dhaqmay, sidaas ayuu laanta jannada isaguna ku leeyahay. Haddaba xadiidkaa bishaare ayaa ugu sugan dadka iimaanka leh ee aan nabiga arkin sala allahu calayhi wasalam, ee si dhaba diinta islaamka u qaatay oo ugu camalfalay oo alle ugu dhowaaday, Rabbi agtiisa ayay kala kulmayaan gargaar fara badan. Laanta jannadana halkaas ayay ku yeelanayaan. Alla ayaa u gargaaraya fi dunya waalaakhira. Axad walbo islaamhow rabbigaa ka cabso oo xaqa ilaali, nabiga dariiqiisa mar sala allahu calayhi wasalam, macaasida iska ilaali iyo wax kastoo Rabbi ka caroonayo. Xadiidkaa Xaakim ayaa soo saaray. Sanadka Xaakim dhaliil ayaa ku jirta, waxaase sanad wanaagsan oo xasana ku qoray xadiidka ninka la yidhaha Dabaraani. Sidaa darteed xadiidku waa xadiid wanaagsan oo xasana, wuxuuna ammaanayaa dadka nabiga arkay sala allahu calayhi wasalam ee rumeeyey oo xaqa si dhaba ugu dhaqmay. Xadiidka kale saddexaad waxa weeyaan rasuulka sala allahu calayhi wasalam Mucaad binu Jabal ayaa u yimid oo safar doonaya, waxauna ku yidhi: awsinii yaa rasuula Allah, rasuulka allow ii dardaaran. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ucbudu allaha walaa tushrik bihi shay-a, Rabbi caabud subxaanahu wa tacaala, waxna ha la wadaajinin, rabbigaa keliya caabud, amarkiisa qaado, ha u shariig yeelin, hana la imaanin wax Rabbi ka caroonayo subxaanahu wa tacaala. Waxau yidhi Mucaad ninka la yidhaha: yaa nabiy Allahi zidnii, nabiga allow ii siyaadi oo wax iigu sii dar. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: idaa asa'ta fa axsin, marka aad xumaato sameydid ee dembi kaa dhaco wanaag samey oo rabbigaa u laabo oo daacada ku dadaal. Waxau yidhi: yaa nabiy Allahi zidnii, nabiga allow ii siyaadi. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: istaqim waltuxsin khuluqak, Waxa uu yidhi toosnaaw oo xaqa ku toosnaaw oo xumaatada ka tag oo istiqaamo iyo suluuq wanaagsan ha lagaa helo, akhlaaqdeedana hagaaji. Markaa waxaad noqonaysaa nin akhlaaq hagaagsan yeesha oo Rabbi raadi ka noqdee. Wanaagga sidaa ugu dadaal ayuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Qof walbo islaama ayaa laga doonayaa inuu khayraadka ilaaliyo, rabbigii inuu ka cabsado, diinta islaamku siday tahay inuu ugu camal falo. Wax walbe carada alla ku jirtana waa inuu ka tago qofka muslimka ah. Mana loo baahno qofka muslimka ahu xadgudub inuu sameeyo, hadduu sameeyo inuu ka soo laabo waayana ma habboona. Xadiidka isagaa waxaa soo saaray Ibnu Xibbaan iyo Xaakim. Xaakim wuxuu yidhi waa saxiixu lisnaad, Dahabi ninka la yidhaahna wuu ku waafaqay, Dabaraanina wuu soo saaray xadiidka. Marka xadiidku waa xadiid wanaagsan oo sixadiisu qaymo badan tahay. Qof walboo muslimana laga doonayo inuu ku camal falo dardaaranka nabiga sala allahu calayhi wasalam, xaqana uu dhab u ilaaliyo, isagana tago carada alla waxay ku jirto idilba. Xadiidka kale afaraad waxa weeyaan, rasuulku waxau yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina saaxiba ashimaali layarfacu alqalama 6 saacaat can alcabdi almuslimi almuqdi aw almusiib, fain nadima wastakfara allaha minha alqaaha wailaa kutiba waaxida. Saaxiibu shimaal malagga cana qoraya dembiga qofka weeyaane, qalinka 6 saacadood ayuu sare u haynayaa. 6 saacadood ayuu qalamka sare u qaadin can alcabdi almuslimi almuqdi, qofka muslimka ee muqdi ah ama musii ah, 6 saacadood ayuu qalimka qoraalkiisa ka celinayaa. Haddii uu qoomameeyo qofku oo alla ka gufraan dalbo, qalinka wuu iska dhigayaa. Haddii 6 saacadood muddo ku siman oo qofku laabo waayo u qoomamay waayana, kataba waaxida, hal dembi keliya ayuu u qorin buu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Bal haddaba xaaladaas iyadaa u fiirso. Waxau leeyahay rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, saaxiibu shimaal oo qoraya qofka xasiyani sayi-aadkiisa 6 saacadood ayuu qalimka sare u haynayaa. Addoonka dembiga gale ayuu ka haynayaa. Hadduu qoomameeyow alla ka qufraan dalbo, qalinka wuu dhigayaa. Hadduu ka laabo waayana hal xag sayi-a ayuu u qoraya oon la lamalaabayn. Xadiidka isagaa waxaa qoray Dabaraani, Mucjamulkabiir ayuu ku qoray. Abu Nucaym ninka la yidhaah kitaabkiisa Xilya ayuu ku qoray. Bayhaqi wuxuu ku qoray kitaabkiisa Shucabka ah. Xadiidka isagaa marka Dabaraani haddii la eego asaaniidda uu ku wariyey waa asaaniid rijaashoodu ay wanaagsan tahay. Saa darteed Haytami wuxuu yidhi Dabaraani xadiidka asaaniid ayuu ku wariyey iyo rijaal wanaagsan, xadiidkuna martabada xasanka kama hoos marayo marnaba. Martabada xasanka xadiidku ma uu ka hoos marayo marnaba. Kolka qof walboo muslimahow, Rabbigaa ka cabso, dembi hadduu kaa dhacana deg deg u toobakeen, waa lagaa tirin lagumana qorayo. Kolkaase ka faa'iidayso nicmadaa weynanka badan ee halkaa taalla. Hana noqonin axad macaasida ku indha adag, ee waxaad noqotaa axad ku dadaala wanaagga iyo khayraadka oo rabbigii ka cabsada subxaanahu wa tacaala, diinta islaamkana si dhaba u ilaaliya. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu noo caddeeyey dadka muslimiinta ah in loo gargaarayo, dembigana loo dhaafayo inta ay tooba keenayaan. Waadna u jeedaa nabigii inuu yidhi 6 saacadood muddo la eg dembiga dhanbaba la dhigi maayo. Markaas ka gadaal haddaad tooba keeni weyso oo axad soo laabtay aad noqon weydo, ayaa lagu dhigayaa dembigii, laakiin muddada intaa la eg waa lagu sugayaa. Saa darteed qof walboo islaamahow, dembiga aad geshid ka soo laabo, Rabbigaa daacadiisana ku dadaal, Rabbi wuu kuu gargaarayaa kolkaase. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxau kaloo ku caddeeyey Xadiidka kale adilada saxiixa kamida oonu sheegi rabno wuxuu ku yidhi: alkhamru umu lfawaaxish wa akbaru alkabaa'ir, man sharibahaa waqaca calaa ummihi wa khaalatihi wa cammatihi. Khamradu waxa weeye uu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam, fawaaxishta iyo xumaatooyinkaoo idil ayadaa hooye u ah, kabaa'irta dembiyaalka midda ugu weyn weeyaan. Qofkii caba khamrada iyo daroogada wax kamidana hooyadii ayuu ku dhacaa oo ka sinaystaa habaryartii iyo eedadii. Rasuulka sala allahu calayh wasalam waxau caddeeyey khamradu inay tahay shay shaniica. Khamradana waxaa lamida wax kasta oo mukhaadaraada oo lagu daroogoobo, wax kastaoo maskaxda dadka beddelaya. Waxyaalahaasna waxaa kamida dadka beddelaya jirkooda oo dadka halaynaya, ee qofku marka dambe uu noqonayo mid waalan oo aan khayr lahayn, dad badanna ay la musallafeen oo balaayo ugu dhacday. Waxaa ka mida qaadka iyo sakareedka layska wadayo. Dadka islaamka ha iska ilaaliyeen. Khamradu qurunka ayay hooyo u tahay, dunuubta ayay ugu weyn tahay. Qofkii cabaana hooyadii iyo habaryartii iyo eedadii ayuu sina ugu tagaa. Xadiidkaa Dabaraani ayaa duruq ku wariyey. Xadiidkaa marka yani duruqdiisa la kulmiyo waa laba dariiq uu ku soo arooray, oo waa xadiid xasan ah oo sixadiisu ay wanaagsan tahay. Waxau kaloo rasuulku markaa yidhi sala allahu calayh wasalam: alkhamru umu lkhabaa'is, waman sharibahaa lam yaqbal illaahu min salaati 40 yawma. Khamradu qurunka ayay hooyo u tahay ayuu yidhi sala allahu calayh wasalam. Khabaa'ista iyo fuxshiga iyo wax walboo xun ayay hooyo u tahay, ayadaa saldhig u ah. Qofka cabana 40 maalmood salaada lagama aqbalo ayuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wax kastoo lagu daroogoobo nuucay doonaan ha noqdeen, qofkii isticmaala 40 beri laga aqbali maayo salaada, sida uu nabigu caddeeyey sala allahu calayh wasalam. Fa in maata wahiya fii badni maata miitatan jaahiliya. Axadku hadduu dhinto ayadoo calooshiisa ku jirta uu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam, waxau dhintay dhimasho jaahili loo nisbeeyey oo diinta islaamka beri ka ah oo khayr uu leeyahay aan la arkin. Khamrada, daroogada, qaadka iyo sigaarka iyo qurunkoo idil, xoolaha ribada, baktiga, laaluuska ha la iska deeyo. Axadkii waxaa cunay ayadoo calooshiisa ku jiraan dhintaa, waxuu dhimanayaa isagoon diin uu leeyahay la arkin, alla agtiisana wax u yaalla aysan jirin. Xaqa ha ku cayaarinina, diinta islaamkana ha ku tumanina. Xadiidkaa Dabaraani Awsad ayuu ku qoray, sanadkiisu waa xasan. Wuxuuna noo caddeeyey kii horay isaguba khamradu inay tahay wax xun oo liita, allana uu necab yahay. Rasuulka sala allahu calayh wasalam waxau yidhi: khayru lcamali an tufaariqa addunyaa wa lisaanuka radban min dikri illaah. Camal waxaa ugu khayr badan uguna wanaag badan adduunka inaad ka tegtid carabkaaga oo ku qoyan xuska Allah. Carabkaaga oo xuska alla ku qoyan yahay inaad adduunka ka tegtid ayaa camal ugu khayr badan ayuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Axad walboo xuska alla laazim, rabbigaa xuskiisa badi, marnaba ha halmaamin adduunka aad ka tegtid adigoo alla agtiisa wanaag ku yaalle. Xadiidka Abu Nucaym ninka la yidhaah ayaa qoray iyo rijaal kale fara badan, sanadkiisuna waa xasan. Rasuulka sala allahu calayh wasalam waxau yidhi: tasawajuu fa innii mukaafirun bikum alumama yowma alqiyaama walaa takunuu ka ruhbaaniyati annasaara. War guursada, waxaan idinkugu faanayaa ummadaha kale maalinta qiyaamada ah. Hana noqonina ayuu yidhi sala allahu calayh wasalam ruhbaaniyadii nasaarada oo kale, suufiyaalkii nasaarada oo kale ha ahaanina. Guurka la imaada. Qofka muslimkaa waa inay qorshihiisa ka mid tahay inuu guursado, Rabbi owlaad xalaala u siiyo, waana inuu ku dadaalo fursadaas ayada alla inuu u sahlo. Guurkuna wax layska deeya ma ahan oo ay dadku kafaanaan. Waa suuragal qofku inuu cillo sheegto u yidhaha arrintan ayaan gudbayaa haddii Rabbi qadaro, laakiin waxyaalaha maanta la cilaysanayo ee guurka lagu baabi'inayo wax diinta islaamka ogoshahay ma ahan. In la guursado ayaa loo baahan yahay, laakiin waxaa ka horraysa guurkaas Ragga iyo dumarku inay noqdaan dad diinta Ilaahay ku wada dhaqmaya oo muslimiin ah oo xaqa ilaalinaya. Laakiin dadka maanta jira shilin markay u jeedaan way is ixtiraamayaan, lacagta hadday dhammaatana way dagaalamayaan. Alla agtiisana waxaad moodaaba waxaan lacagta inoo khayr kale inaysan jirin. Xadiidka Bayhaqi ayaa Sunan Alkubraa ku qoray, sanadkiisa haddii shawaahidiisa la eego waa xasan. Rasuulka sala allahu calayh wasalam waxau yidhi: laa yuxaafid calaa salaati duxaa ilaa awaab, wa hiya salaatu alawaabiin. Salaada salaatu duxa la yidhaha ma ilaaliyo axad tawbakeenka badan maahane qof kale. Dadka awaabiinta ee Rabbi u laabtee tawbakeenka badan oo khayrka badan salaadoodana weeye, ayuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Salaadaas ayadaa waa salaad wanaagsan oo Rabbi raalli ka yahay subxaanahu wa tacaala. Marka muslimiintu ha ku dadaaleen, xaqana ha ilaaliyeen, macaasidana ha laysaga tago. Adiladii aan nidhi waan sardinaynaa oo saxiixa intaas ayaan uga gudbaynaa. Waxaan u weecanaynaa mawduucii ahaa aafaatu lisaan, carabka aafooyinkiisa iyo musiibooyinka uu leeyahay. Waxaan soo sardi doonaa axaadiid annagoo mawduuc walba ee aafaadka soo gaabinayna xadiidyadiisa. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxuu dadka ka cabsi geliyey hadalka badan, aamusku inuu wanaagsan yahana wuu u sheegay. Maalin maalmaha kamida nabiga sala allahu calayh wasalam saxaabta ayuu u khudbo akriyo, waxau yidhi: ayuha annaasu sintaani man waqaahu allahu sharahumaa dakhala aljanna. Rasuulka alla waxau yidhi sala allahu calayh wasalam, wardadow, axadkii alla ka ilaaliyo laba arrimood shartooda jannada ayuu gelayaa. Axadkii laba arrimood shartooda iyo shadaa'idooda laga ilaaliyo jannada ayuu gelin, ayuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Marka xaaladdu ay halkaa marayso, faqaama rajulun min alansaar, nin reer ansaareed ayaa istaagay. Waxau yidhi: rasuulkii allow, laa tukhbirunaa maahumaa, ha noo sheegin waxa ay yihiin. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam mar labaad ayuu ku celiyey, mar saddexaad ayuu ku celiyey. Saxaabtii waxay yidhaahdeen rasuulka sala allahu calayh wasalam, war ninyow, nabigu wuxuu doonayaa inuu noo bishaareeyo, adiguna ha noo sheegin ayaa tidhi. Ninkii wuxuu yidhi: innii akhaafu an yatakila annaas, waxaan ka baqanayaa dadku inay tala saartaan oy acmaasha kaloo dhan iska deeyaan, ee kama wado inaan naloo sheegin buu yidhi. Rasuulka sala allahu calayh wasalam kolka ayuu sheego, waxau yidhi: sintaani man waqaahu allahu sharahumaa dakhala aljanna, maa bayna lixyayhi wamaa bayna rijlayh. Laba arrimood shartooda qofkii alla ka dhowro jannada ayuu gelayaa buu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Midda koowaad waxa weeyaan labadiisa lafgardaan waxa u dhexeeya waa carabka, qofkii alla ka dhowro musiibadiisa. Midda kale waa labada lugood waxa u dhexeeya waa farjiga, zinada iyo hadalka xun ee fuxshigaa qofka laga dhowraa jannada ayuu gelayaa buu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Xadiidkaas wuxuu tusinayaa balaayooyinka qofka ku yimaada adduunyada waxa ugu weyn waxay ka yimaadeen carabka iyo farjiga. Labadaa shartooda qofkii laga dhowro shar midda ugu weyn ayaa laga dhowray, Rabbi baana u gargaaraya subxaanahu wa tacaala. Labadaasna si gaara ayaa loo xusay, li'anna inta kale laga dembaabo ayay hogaaminayaan, oo ayaga ayaa sabab u noqonaya dembiga qofku inuu ku dhaco. Axadka islaamka ah uu Rabbigaa ka cabso, iskana ilaali labadaa meelood shartooda. Xadiidka asagaa waxaa qoray Imaamu Axmed, sanadkiisu waa habboon yahay. Nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Qofka muslimkaa islaamnimadiisa wanaaggeeda waxaa ka mid ah inuu isaga tago wax kasta oo maalaa yacni ah oo aan danu ku jirin oo aan wanaagsanayn. Waa inaad isaga tegtid macaasidoo idilba, adduunka iyo aakhirada waxaan maslaxa kuugu jirin oo dhanba waa inaad farahaada ka qaadid. Xadiidka Imaamu Axmed ayaa qoray. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: Mar la weydiiyey islaamka yaa ugu fadli badan, man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih, axadkay muslimiintu ka nabad galaan carabkiisa iyo gacantiisa ayaa ugu wanaag badan, ayuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Marka adilada saxiixa ku sugan ayuu xadiidkaasu ka mid yahay. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam anwaacda biriga wuxuu ku sheegay inay ka mid yihiin macruufka in la amro, munkarka in la reebo, carabkaaga inaad ka ilaalisid waxaan khayr ahayn. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu caddeeyey dadka waxaa loo cadaabee naarta loogu guro waxa ugu weyn inay yihiin carabkooda waxay ku kasbadeen. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu caddeeyey qofkii carabkiisa iska celiya oon xumaata ka sheegin cadaabka alle in laga badbaadinayo. Islaanta la yidhaha Umma Abilcaaliya ayaa rasuulka u timi sala allahu calayhi wasalam ayadoo soo hijrootay. Markaa ayay rasuulka ku tiri, awsini yaa rasuula Allah, rasuulkii allow ii dardaaran. Rasuulku waxau yidhi sala allahu calayhi wasalam, iyaaki wamaa yasuu'u ludun, adiga iyo nafya shaydaan iyo waxaan idiin kala digayaa wax alla wixii dhegta xumaynaya, kalaam nudqi xun oo dhegtii maqashaa ay ka naxayso oo cadaawo iyo shar iyo balaayo xambaarsan iska ilaali. Macnuhu waxa weeyaan kalaam xun oo xagga diinta ku xun oo dadka diintu markay maqlaan ay ka naxayaan oo dadka islaamka aysan dhegaysan karin oo dhagaha u daran iska ilaali. Macnuhu waxa weeyaan carabkaaga xumaata ka ilaali. Sidaa haddaad yeeshid Rabbigaa kuu gargaaraya, jannadana waad geli. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam in lagu liibaanayo in layska ilaaliyo hadalka xun ayuu caddeeyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xadiidka asagaa Musnadu Imaamu Axmed ayuu ku sugan yahay, sanadkiisuna waa jayid. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu caddeeyey waxa ay dadku jannada ku galaan inuu yahay inay carabkooda ilaaliyaan, farjigoodana ilaaliyaan. Oo rasuulku waxau yidhi sala allahu calayhi wasalam, axadkii farjigiisa ilaaliya iyo carabkiisa jannadii Allah u ballan qaadayaa. Sidaa darteed muslimiintow Rabbi ka cabsada, carabkiinana iska ilaaliya. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu aad u ammaanay aamuska, waxauna yidhi, man samata najaa, axadkii aamusaa oo ka aamusaa xumaatada wou korin oo waa nabadgelin, cadaabkii allana waa laga badbaadin. Xadiidka Musnad Imaamu Axmed ayaa qoray, sanadkiisu waa habboon yahay. Rasuulku waxau yidhi sala allahu calayhi wasalam sida saxiixaynka ku sugan, man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyukrim dayfa, axadkii Allah iyo maalinta aakhirada rumeeyey martigiisa ha karaameeyo. Waman kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falaa yu'di jaara, axadkii Allah iyo maalinta aakhirada rumeeyey dariskiisa yow dhibin. Rasuulku waxau yidhi sala allahu calayhi wasalam, waman kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyaskut, axadkii Allah iyo maalinta aakhirada rumeeyey khayr ha ku dhawaaqo ama ha iska aamuso ayuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Haddaad Allah iyo maalinta aakhirada rumaysan tahay waxaad ku hadashaa wanaag ama aamus. Sidaas ayuu nebigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Qof walbow carabkaaga ka adkaa oo Rabbigaa ka cabso. Waxau nebigu aad dadka uga cabsi geliyey xanta iyo been abuurashada. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxau saxaabada ku yidhi, hal tadruuna malghayaaba, ma taqaanaan xantu waxa ay tahay? Waxay yidhaahdeen Allah iyo rasuulkiisa ayaa garanaya. Nabigu waxau yidhi sala allahu calayhi wasalam, dikruka akhaaka bimaa laysa fiih, walaalkaa inaad ku xusto waxaan ku sugnayn ama waxau kahanayaba ayaa xan la yidhaah ayuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Saxaabi ayaa nabiga wuxuu ku yidhi, ara'ayta in kaana fii akhii maa aquulu lah, bal iiga warran walaalkay waxaan ku sheegaya hadday ku sugan yihiin. Rasuulku waxau yidhi sala allahu calayhi wasalam, in kaana fiihi maa taquulu faqad iqtabta, wa in lam yakun fiihi faqad baxata.
Walaalkaa haddaad ku sheegto wax uu yahay ee uu kahanayo, waad xamatay. Wax uusan ahayn oon ku sugnayn haddaad ku sheegataa, waad ku been abuuratay. Alla agtiisana cadaabkii ayaad ku leedahay, maxaa yeelay iftaro iyo been iyo qubxi ayaa la timid, ayuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Sidaa darteed xanta iyo been abuurashada ha layska deeyo, rabbina ha laga boqo subxaanahu wa tacaala. Xadiidka imaamu Axmed, Muslim iyo Abu Daawuud iyo rijaal kale ayaa qoray. Waa in la iska ilaaliyaa shuruurta iyo balaayada. Nabigu wuxuu caddeeyey sala allahu calayhi wasalam dadka carabka iimaanka ka yeesho oo ka rumeeyey, qalbigooduna uusan iimaanka gelin, inay wax xamanayaan. Sidaa darteed ayuu yidhi: laa takhtaabu lmuslimiin, ha xamanina muslimiinta, cawraadkooda ha raacinina. Dadka islaamka cawraadkiisa qofkii tatabuca, Rabbi baa cawraadkiisa raacraacaya. Axadkow alla cawraadkiisa raacraacana, alla wuu eebaynayaa gurgiisa asagoo ku dhex jira, ha eeboobabe gurgiisa dhexdiisa kolow ku eebeeyo, Allah subxaanahu wa tacaala qofkaa wou eebay. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam Caaisha ayaa ku tidhi: Safiya way gaaban tahay. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: kelime ayaa ku dhawaaqday low lagu daro bimaa'i albaxri masajad, kulli biyaha baddu ay hallaabi lahaayeen, kelimada aad ku dhawaaqday xumaanteeda. Xadiidkana wuxuu ku sugan yahay Musnadu Imaam Axmed iyo kayrkii. Wa rabbi ha laga boqo oo xaqa ha la ilaaliyo oo xanta ha layska deeyo iyo been abuurashada. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabada oo meel wada jooga, Jaabir waxa uu yidhi: fartafaca riixun jiifatun muntina, waxaa korkeennii yimid oo si xun noogu soo oray wax aanaad u bakti baktiye oo aad. Jaabir bin Cabdillaahi ninka la yidhaaha wuxuu yidhi: kunnaa maca nabi sala allahu calayhi wasalam fairtafaca riixu jiifatin muntina. Wuxuu yidhi rasuulka micigiisa ayaan ahayn sala allahu calayhi wasalam, kolkaas waxaa soo kor noqday oo annagii dhammayna daboolay wax baktiyey oo aad u qurumay qurunkooda. Rasuulku waxau yidhi sala allahu calayhi wasalam: atadruuna maa haadihi riix? Ma taqaanaan riixda soo qurmayda oo na dabooshay annaga dhan? Waxay saxaabadu yidhaahdeen: ma garanayno. Rasuulku waxau yidhi sala allahu calayhi wasalam: haadihi riixu aladiina yakhtaabuuna almu'miniin, taasu waa riixda iyo qurunka dadka mu'miniinta xanta kuwooda, dadka mu'miniinta xanta oo muslimiinta xamanaya riixdooda qurunka badan ayaa saasan ah, buu yidhi sala allahu calayh wasalam. Bal u fiirso, bannaanka ayagoo jooga oo meel fadhiya ayaa wax u soo qurmeen, kulligood ay la miirdaboolmi tageen. Waa dadka xamanaya qurunkooda, ayuu yidhi sala allahu calayh wasalam. Xadiidka asagaa waxaa soo saaray Imaamu Axmed, Ibn Abi Dunya rijaasha Axmed oo ku wariya waa fiqaad. Ninka Haytami la yidhaah waxau yidhi rijaasha xadiidku waa fiqaad. Axadkii qof mu'mina xanta oo wuxuusan ahayn ku sheega, cadaabkii alle ayuu ku sugnaanayaa. Muslimiintu waa inay iska ilaaliyaan xanta. Waxuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam: man dabba can laxmi akhiihi fi lgiiba kaana xaqan cala Allahi an yuctiqahu min annaar. Axad mu'min ah oo muslim ah oo la xamanayo qofkii xanta ka difaaca oo ka celiya, waxa uu xaq isaga dhigay allo alla waajib isaga dhigay inuu qofkaa naarta ka xureeyo. Rabbi bay xaq ku tahay. Qof walaalkaa oo muslim oo la xamanayo haddaad tidhaa yaan la xamanin oo aad ka celiso, adigana naarta ayaa lagaa xuraynayaa. Sidaas ayuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Xadiidka Imaamu Axmed ayaa wariyey, sanadkiisu waa xasan. Ibn Abi Dunya iyo Dabaraani iyo rag kalena way wariyeen. Waxaa kaloo rasuulka uu dadka aada uga cabsi geliyey diradiraha ummadda laysku dirayo. Waxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam ku leeyahay xadiis saxiixaynka ku sugan: laa yadkhulu ljannata qataat, jannada alla ma galo axadka namaamkaa ee dadka isku dira.
Rasuulku waxau leeyahay sala allahu calayh wasalam, jannada alle ma gelayo. Rasuulka sala allahu calayh wasalam waxau yidhi: alaa ukhbirukum bikhiyaarikum, sow idiinma sheego kuwa idinkugu wanaagsan oo idinkugu khiyaarsan oo alle agtiisa laydinkugu jacayl badan yahay? Saxaabadu waxay yidhaahdeen: noo sheeg yaa rasuula Allah. Rasuulku waxau yidhi sala allahu calayh wasalam: aladiina idaa ru'uu dukira allahu tacaala, waa kuwa marka la arko Rabbi la xasuusanayo, la xusayo, oo Rabbi wacdigiisa iyo waciidkiisa lasoo xasuusanayo oo alla lagu xasuusanayo aragtidooda, dadkaas ayaa idinkugu wanaagsan buu yidhi sala allahu calayh wasalam. Ma idiin khabra ayuu rasuulku yidhi kuwa idinkugu shar badan? Waxaa rasuulka lagu yidhi: noo sheeg. Rasuulku waxau yidhi sala allahu calayh wasalam: almashaa'uuna binnamiima, almufsiduuna bayna alaxiba, albaaquuna alburahaa'u alcanas. Waxau rasuulku odhanayaa sala allahu calayh wasalam, waa kuwa u socoshada badan leh diradiraha iyo ummadda inay wax isaga sheegaan ee fasahaadiya axibada baynkooda oo isku dira dadka isjecel oo ku gardarsadoo ku xadgudbada alburahaa dadka beriga ah oon waxay galabsadeen la arag, haddana canadka oo mashaqada iyo dhibka ku xambaaraya fasaadka oo balaayada diradiraha mushkuladda keliya ka shaqeeya, kuwaas ayaa idinkugu shar badan buu yidhi sala allahu calayh wasalam. Waa dadaan khayr lahayn kuwaas ee iska ilaaliya ayuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Waa mashaa'uuna binnamiima, ummadda inay isku diraan, axibada inay kala fasahaadiyaan, fidno iyo balaayo inay dhex dhigaan ayay u soconayaan buu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Kuwa noocaas ayaa idinkugu shar badan ayuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xadiidkaa asaga Imaamu Axmed ayaa soo saaray, rijaashiisa kulligood waa rijaalu saxiix ilaa rajulka la yidhaha Shahr binu Xawshab maahane. Shahr binu Xawshab culamada gobol waa fiqa ayay yidhaahdeen, gabolna dhaliil ayay u soo jeediyeen. Culimmaduna waxay yidhaahdeen agsarkoodu xadiidkiisu xasan kama u hooseeyo. Dadka islaamkaa waa inay iska ilaaliyaan namiimada iyo diradiraha. Waatuu rasuulku ku yidhi xadiis saxiixaynka ku sugan, qubuur uu soo maray waa la cadaabayaa, mid waxaa loo cadaabayaa kaadida iskama dahiri jirin, kan kalena ummadda ayuu isku diri jiray ayuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Marka diradiraha iyo ummadda balaayada loo kala sheegayo ha la iska ilaaliyo aafaadka carabka weeyaane, carabka iska daweeya oo xuskay Allah badiya subxaanahu wa tacaala. Waxau rasuulku dadka aada uga cabsi geliyey beenta, waxauna rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam: iyaakum waalkadib fa ina alkadiba yahdi ila alfujuur. Waxaan u kala digayaa adinka iyo beenta ayaan idiin kala digi. Beentu saaxibkeeda waxay gaarsiidaa faajirnimada iyo dulliga, fujuurkuna saaxibkiisa naarta ayuu gaarsiin buu yidhi. Wa ina alfujuura yahdi ila annaar. Faajirnimada iyo daacada oo laga tago fujuurka waxaa la yidhaah xaqa oo laga iisho, xadgudubka oo lagu mamanaado, gebka iyo xadgudubka iyo zinada iyo qubxiga iyo wax kastoo alla xarimo oo dhan in la sameeyo. Faajirnimada laguu sheegaya sidaa weeye. Waxuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam, axadka faajirka faajirnimadu naarta ayay gaarsiinaysaa. Wamaa yasaalu rajulu yakdibu wayataxara alkadib xataa yaktubu cinda Allahi tacaala kadaaba. Rajulku kama suulo inuu been sheego, beentana uu ku dadaalayo ilaa alle agtiisa been badane looga qorayo ayuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Ilaa alle agtiisa been badane looga qorayo inuu beenta sheegayo, qubxiga ku soconayo, xaqana uu ka tegayo kama suulayo ayuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaa laga doonayaa muslimiinta inay iska ilaaliyaan beenta, xanta iyo xadgudubka iyo waxa xaqa lagu diido idilba. Xadiidka asaga saxiixaynka ayaa qoray iyo sunanka qaybo kamida musnadu Imaamu Axmed. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu iscadeeyey qofka mu'minkaa in dabeeco kasta laga heli karo, laakiin aan laga heli karin ila alkhayaana waalkadib. Khayaanada iyo beenta qofka mu'minkaa ma laga hela ayuu yidhi. Maxaa yeelay khayaanadu Ammaanada ayay lidkeeda tahay. Waxuuna nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa iimaana liman laa amaanata lah. Iimaan ma lahan qofkaan ammaanada ilaalin karin. Beentuna waxay lid u tahay yacni iimaanka, oo qof hadduu been sheegayo iimaan ma lahan. Sidaa darteed labadaa dabeeco qofka muslimka wou iska ilaaliyaa, mana laga helo, laakiin arrimo kale in laga helaa suuragal weeyaan, oo yani waxyaalo kale oo dabeeco aan aada u wanaagsanayn ah oo ku sifoobo. Amaa beenta iyo khayaanada mu'minku lagama helo, ayuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Xadiidka asaga Imaamu Axmed ayaa soo saaray. Haytami waxa uu yidhi rijaashiisu waa rijaalu saxiix. Xaafid Ibnu Xajar waxau yidhi sanadkiisu waa qawi. Rasuulku waxau yidhi sala allahu calayh wasalam: kaburad khiyaanatan an tuxadita akhaaka xadiisan huwa laka musadiq wa anta bihi kaadib. Khayaano ayaa weynaatay. Khayaanana waxaa ugu weyn inaad walaalkaa diinta walaalkuugu ah aad u sheekoosid war uu kaa rumaysanayo, adiguna aad been u sheegaysid. Walaalkaa muslima haddaad u sheekooto oo inaad been u sheegta aad ugu qasado, arrinkaa isagaa arrin shaniica oo xun oon Alla raalli ka ahayn weeye. Muslimiintu ha iska ilaaliyeen khayaanada iyo beensheegga iyo xadgudubka idilba. Xadiidka Imaamu Axmed ayaa soo saaray, rijaashiisa kulligood waa fiqaad marka laga reebo Cumar ibnu Haaruun. Ninka Cumar ibnu Haaruun la yidhaahdo culammada gobol waa fiqa ayay yidhaahdeen. Ibnu Muciin ninka la yidhaahdo waxau yidhi waa daciif. Ciraaqi ninka la yidhaahdo waxau yidhi xadiidkaas sanadkiisu waa jayid dariiq kale marka la eego. Waxaana loo nisbeeyey Imaamu Axmed iyo Dabaraani inay soo saareen, waxayna ku tiriyeen culimo badan xadiid la soo dhoweeyey inuu yahay, laakiin waxaa ku jira nin la yidhaha Cumar ibnu Haaruun oo dadka gobol ay durayaan. Dadka islaamkaa waa inay iska ilaaliyaan beenta. Dadka kuwa ugu beenta badan waxaa ka mida dadka saaniciinta ee wax sanceeya, amase ayagu waxyaalaha gabalba ka beec mushtara, sida daroogada kuwa iibiya oo kaleba. Aad iyo aad ayay u been badan yihiin, alla agtiisana aysan khayr ugu lahayn. Qofka muslimkaa waxaa loo saamaxay beenta saddex meelood inuu ku sheegi karayo: marka islaax lagu samaynayo dad muslimiina ama naftooda lagu badbaadinayo ama dagaal ka dhaxeeya lagu heshiisiinayo, iyo marka gaalada xarbad lagula jiro in la yidhaah gaalada waan laynay, iyo ninka iyo haweenta isqabaa markay isku xumaadaan inay been isku maslaxeeyaan way u bannaan tahay, ayadoon wax kale looga muraadayn ee qofka kan in lagu dejiyo la rabo. Laakiin guriga inay been ku dhaqaan, weligood ay been isu sheegaan, way balaayo ku wada noolaadaan, sharciga islaamku ma oggola. Qofkii markaad aragtay inuu yaro xanaaqsan yahay, wax kalood ku qancisa haddaad weydo, hadallo aanan samayn doonin inaad ku tidhaahdo way kuu bannaan tahay, adigoo ula jeeda islaax iyo wanaajin. Laakiin guriga dhan in maamulkiisa been laga dhigo sharciga islaamku ma oggola, awlaaduna way habaabayaan. Dadka noocaasana nabigu cadaab adag ayuu u yaboohay sala allahu calayhi wasalam. Waxaa rasuulka uu dadka uga digay in lagu been abuurto. Dadka ku been abuurtana waxa u yaboohay cadaab adag inay leeyihiin. Waxau nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam axaadiis fara badan oo saxiixaynka iyo sunanka ku sugan iyo masaaniidda intaba ilaa 70 gaaraysa ku odhanaya: man tacamada calaya kadiba falyatabawaa baytan fi nnaar. Axadkii aniga been iila qasta naarta dhexdeeda guri ayuu ku leeyaha u diyaar garoobo. Axadkii nabiga ku been abuurta wuxuu nabigu caddeeyey sala allahu calayh wasalam buniya lahu baytun fi nnaar, in naarta dhexdeeda guri looga dhisayo. Musiiba inay ku dhacayso nabiga in lagu been abuurtaa way ka daran tahay beenaha kale. Maxaa yeelay nabiga sala allahu calayh wasalam beenta lagu abuurtaa sharci bay noqonaysaa, sharciga in been laga dhigana lama ogola. Marka inta beena waxaa ugu weyn in Allah lagu been abuurto iyo rasuulkiisa. Markaa ka gadaal qofku uu qalad ku dhaqmo been ou yacni been ku adeegta sidiisa dhanba. Man kadaba calaya mutacamida falyatabawa maqcadahu min jahannam.
Xadiid musnadka ku sugan ayuu sidaa nabigu ku yidhi sala allahu calayh wasalam: axadkii kas iigu been abuurtaa ha u diyaargaroobo naarta meesha uu ka fadhiisan lahaa. Naarta ayuu meel ku leeyahay, alla agtiisa cadaab ayaa u yaalla iyo ciriiri adag. Axaadiis been ayaan la warinin, rasuulka yaan wax laga sheegin oon lagu been abuuranin sala allahu calayh wasalam. Kitaabka qur-aanka iyo sunnada nabiga yaan la xaqirin. Muslim baan ahay inta la yidhaahdo yaan gaalnimo lagu dhaqanin oon balaayo lagu adeeganin, ee xaqu siduu yahay ha loo ilaaliyo. Maxaasidoo idinla dad ka taga ha la noqdo. Sidaas haddaan la yeelin alla agtiisa wax wanaaga lagama gaarayo. Rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu oggolaaday in la kaftamo, laakiin wuxuu dadka uga digow ou ka cabsi geliyey kaftanka in been lagu soo daro. Maxaa yeelay kaftanka haddii been lagu soo daro xaaladdu aad ayay u xumaanaysaa, qofkana iimaankiisu kaamil noqon maayo ilaa uu been ka tago xataa markuu kaftamayo, iyo ilaa uu dood ka tegayo xataa isagoo run sheegaya. Inaad iska ilaaliso beenta iyo waxaa la yidhaha dooda iyo qajajacda ayaa kugu wanaagsan. Nabiga sala allahu calayh wasalam nin ayaa u yimid, markaas ayuu yidhi: waxaan doonayaa rati aan ku duulay inaad isiidid. Waxuu rasuulku yidhi: ana innaa xaamiluuka calaa waladi naaqa. Waa kaftankii, waxaan kugu xambaaraynaa hal canug ay dhashay. Rasuulkii allow muxuu igu tarayay ayuu yidhi, oon ku sancaynayaa biwaladi naaqa. Rasuulku waxau yidhi sala allahu calayh wasalam: hadda waxaa dhan oo awrta waaweyn dhalaasow hal maahan buu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Hadal kaftana marka weeyaan, xadiidkaa musnadka ayaa qoray, laakiin waxaa loo baahan yahay in layska ilaaliyo beenta iyo xumaatada. Xadiid yani ku sugan musnadka imaamu Axmed, sunanka qaybo kamiduna ay qoreen, waxuu nabigu ku yidhi sala allahu calayh wasalam: waylun liladii yuxaditu alqawma uma yakdib liyudxikahum, waylun lahu waylun lah. Waxaa halaag iyo waadi naareed u sugnaaday axadka dadka u sheekaynaya ee been sheegaya si uu uga qosliyana ula jeeda sheekadaas ayada ah. Halaag baa u sugan, halaag baa u sugan, alle agtiisana cadaab buu ku leeyahay ou nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Waxaa weyn u sugnaaday qofka sheekoonaya una sheekoonaya inuu ummadda ka qosliyo keli ah oon wax wanaaga sheegaynin oo aan isagu khayrka lahayn. Rasuulkuna wuxuu caddeeyey sala allahu calayh wasalam qofku inuu ku hadlo kelimo, kelimadaasou dadka yani la fadhiyo uga qoslinayo ee uu sababteeda uga ku hoobanayo naarta jahanaba, yacni 70 sano in loo socdayo in ka badan ou ku hoobanayo. Axad walbo islaama waxaa looga digayaa Rabbi wuxuu ka caroonayo inuu sameeyo ayaa looga digi. Qof walbaa waa inuu ka fogaadaa carada Allah waxa ay ku imaanayso. Carada Allah oo dhan waxa ay ku timaadana been baa saldhig u ah. Beentana dembi walba ee la galo, ama carab ha laga galo ama gacan ha laga galo, ayadaa saldhig u ah. Maxaa yeelay qofku hadduu yidhi addoonkii Allaan ahay oo Rabbi inuu abuuro oo aqoonsado, hadda Rabbi haddii uu ku abuuro waxuu kuu dira waxaanayn ha samaynin. Wixii Rabbi kuu dira waxaanayn haddaad samaydo, addoonnimada Alle inaad aaminsan tahay ayaad inaad Rabbi addoon u tahay aaminsanaanteeda ayaad ku been sheegaysaa. Marka beenta ayaa dembi walba kugu wacan. Muslim baan ahay haddaad tidhaahdo waa layga nabadgeli, Rabbina waan u hoggaansamin, xaqana waan ilaalin weeye macnaheedu. Dembi kastoo iga dhacana waan ka tooba keenaya. Marka haddaad khalad la timaado oo balaayo samaydo oo muslimiinta dhigto, islaamnimadaadii ayaa been noqonaysa. Marka wax walbaba iyo balaayo idilba beenta ayaa saldhig u noqotay. Sidaa darteed dadka islaamka ha iska ilaaliyeen beenta, xadgudubka iyo xumaantada ha la joojiyo oo xaqa dhab ha loo ilaaliyo. Sidaa darteed dadka islaamka ha iska ilaaliyeen beenta, xadgudubka iyo xumaantada ha la joojiyo oo xaqa dhab ha loo ilaaliyo. Rasuulku waxau dadka ka cabsi geliya dooda xadgudubka oo qajajacda ah. Waxuuna xadiid ku yidhi: jidaalun fi lqur'aani kufr. Qur-aanka in lagu doodo oo ay dadku ku qajajaxeeyaan waa kufri iyo gaalnimo.
Aad ayay u xun tahay dooda. Waxaa kan in laystusaaleeyo oo laysu sheegaa loo baahan yahay oo nusuusta layshordhigo. Haddii la arko inaan la kala qancayna, inaan laysku caayin oon meesha lagu qajajacayn oo qof walba horan waa sidayda ee la kala aamuso, qof walba soo baara ayaa wanaagsan. Xadiidka asagaa Musnad Imaam Axmed ayaa qoray, waxaana soo kaxnay Abu Daawuud iyo rijaal kale. Xaakim waa saxiix yeelay, Dahabina wuu ku waafaqay. Rasuulka sala allahu calayh wasalam waxa uu ku yidhi xadiis saxiixa ku sugan: ina abgada alrijaali ila Allah alaladu alkhisam, ayuu yidhi. Waxaa rijaasha alla xaggiisa loogu nacay badan yahay midka ugu dooda badan ee ugu qajajacda badan ee doodiisu ay adag tahay ayaa alla ugu caro badan yahay subxaanahu wa tacaala. Qofka muslimkaa waa inuusan noqon doodaha xadgudubka samaynaya ee xaqa ku cayaaraya ee macaasida samaynaya. Intaasoo idilba waa aafooyinka carabka, cudurrada carabka iska ilaaliya oo xaqa ilaaliya. Waxaa kaloo qofka laga cabsi geliyey markuu hadlayo hadalkiisa inuu sare isugu qaado, daamankiisa inuu ka buuxiyo, inuu iska dhiga nin cajiib badan. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxau ku yidhi xadiid ku sugan Musnad Imaam Axmed iyo rijaal kaloo sanadkiisu wanaagsan yahay: alaa unabi'ukum bishiraarikum, sow idinma sheega ayuu yidhi kuwa idinkugu sharta badan oo idinkugu baaska iyo balaayada badan. Waxuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam, noo sheeg marka la yidhi, hum astarsaaruun almutashadiquun, waa kuwa wararka badan leh, markay hadlayaan daamankooda hadalka ka buuxiya, carabkooda laalaaba, faseexada iska doona, hadal aan la oqoon ku hadla, sare isu qaada, kuwaas ayaa idinkugu shar badan ayuu yidhi sala allahu calayh wasalam. Waxuu rasuulku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: alaa unabi'ukum bikhiyaarikum, kuwa idinkugu khiyaarsan sow idinma warramo? Noo warran ayaa la yidhi sala allahu calayh wasalam. Waxuu rasuulku yidhi: axaasinukum akhlaaqa, waa kuwa idinkugu dabciga wanaagsan ee Rabbi diintiisa idinkugu ilaalin badan oo dadka addoommadaana idinkugu dhowri og. Rasuulka sala allahu calayh wasalam waxau yidhi: ina min shiraari nnaasi man itabaa lifuxshihi, yacni dadka kuwa ugu sharta badan waxaa kamida qofka looga cabsado fuxshigiisa darti, oo fuxshiga uu samaynayo darti looga dhowrsanayo oo aan khayrka kala lahayn. Dadka kaas ayaa ugu shar badan. Hadal xun buu ku hadlin, ficil xun buu samaynin, wanaag lagala kulmi maayo. Sidaa darteed ayaa looga tegey. Dadka qofkaas ayaa ugu shar badan uguna liita. Musnad Imaam Axmed ayaa xadiidkaa qoray. Muslimiintu waa inay noqdaan dad ficilkooda iyo qowlkooda la xiiseeyo oo aan ayagu xadgudub iyo xumaato lagu oqoon, xaqana waa inay dhab u ilaaliyaan. Rasuulka sala allahu calayh wasalam dadka wuxuu uga digay ou yacni ka reebay shicirka fuxshiga ku jiro iyo beenta loogana mashquulayo diinta islaamka. Ilaa shicirka markii beenu ku jirta iyo fuxshi ama diinta looga mashquulayo qurun ayuu noqonayaa. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, xadiis saxiixa ku sugan wuxuu ku leeyahay Musnad Imaam Axmedna u qoray: laan yamtali'a jawfu axadikum qayxan xataa yariya khayrun lahu min an yamtali'a shicra. Waxuu rasuulku leeyahay sala allahu calayh wasalam, axadkiin calooshiisa in maalu buuxido, maalu inay calooshiisa buuxido ilaa ay noqoto cudur daa ay ku noqoto fasahaadiye caloosha. Oo iriga waxaa la yidhaha waa cudurka xabadka ku dhaca oo maal ah, ay maal ku noqotay calooshiisa oo dhan hallaydayo xabadkiisa, ayaa uga khayr badan calooshiisa in shicir buuxiyo oo shaacir gabyaaya noqdo, gabayga qaran ou adeegsado qurunka ah. In maalu kuu buuxiyo ayaa kaaga khayr badan shicirka baatilka ah ee diinta looga mashquulayo oo muslimiinta lagu caayayo inaad baratid, taas ayaa kaaga wanaag badan. Markii shicir xun aad la imaan laheed amaad xifdin laheed, in xabadka maalin kuu buuxiso ayaa kaaga wanaagsan. Ashcaarta dadka ku mashquula ee markii ay seexan lahaayeen salaada ceshada ka gadaal ama ay wardin lahaayeen shicirada aqriya, shiciradaasoo diinta islaamka wax looga sheegayo ama dad lagu caayayo muslimiin ah, Alla subxaanahu wa tacaala agtiisa wax khayr la yidhaah kuma lahan.
Shicirka haddii maslaxa sharciga ku jirto waa la ogol yahay. Nabiga sala allahu calayhi wasalam waatuu ku yidhi Kacab: uhja almushrikiina bishicr, ina almu'mina yujaahidu binafsihi wa maalih. Waxau rasuulku yidhi: gaalada hujuum, shicirka ku hujuum, qofka mu'minkaa nafsadiisa iyo maalkiisa ayuu diinta ku difaacaahe. Rabbi baan ku dhaartaye, gamuunka waxaa uga daran buu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam, waxaa uga daran buu yidhi shicirka. Ina almu'min yujaahidu bisayfihi wa lisaanih, waaladii nafsu Muxammadin biyadi lakaannamaa turmuunahum bih nadxa nabli buu yidhi sala allahu calayh wasalam. Qofka mu'minkaa seeftiisa iyo carabkiisa waa ku jihaadaa. Waxaana Rabbi kugu dhaaranayaa buu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam, ay gacantaysu yani nafsadeydu ay gacantiisa ku jirto, waxa aad ku ridaysid gamuun roob looga dhigay oo kale ayuu ku yahay, waanaba uga daran yuu yidhi sala allahu calayh wasalam. Marka waxaa loo baahan yahay oo dadka islaamkaa laga doonayaa inay gaalada iska difaacaan, shicirka lala imaanayaana inuu noqdo mid islaamka loogu danaynayo ee mid xadgudub ku jiro waa inuusan noqonin. Islaamka waxaa laga dooni carabka aafadiisa inay iska ilaaliyaan, xasdiga iyo xumaatada inay iska ilaaliyaan, waana inaan noqonnaa dad Rabbi ka cabsada oo diinta islaamka si dhaba u ilaaliya. Ma aha muslimiintu inay noqdaan dad sharta iyo balaayada loogu yimaado. Waxaa laga doonayaa inay noqdaan dad khayraadka iyo wanaagga loogu yimaado, carabkoodana laga nabad galo, diinta islaamka dadka ku xadgudbayana aan u dul qaadan ee ka celiya mar walbaba. Sidaas inay muslimiintu noqdaan ayaa laga rabaa. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxau yidhi: lix arrimood qofkii ii ballan qaada jannada Alle ayaanu ballan qaadayaa. Usduquu idaa xadadtum, markaad sheekoonaysaan run sheega ayuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, oo ii ballan qaada. Wa awfuu idaa wacadtum, marka aad ballan qaadaan oo dadka la ballantaanna ballanta inaad oofisaan oo si Alla ugu horrayso ayaa laydinka rabaa oo arrintaa oofiya ayuu yidhi. Wa adduu idaa tumintum, marka laydin aamino ammaano laydiin dhiibto oo Rabbi ammaanadiisa ay ku jirto waa inaad gudataan buu yidhi. Waxfaduu furuujakum, farjigiinana waa inaad zinada ka ilaalisaan ayuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Waxau kaloo rasuulku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: wagudduu absaarakum, indhihiinna laaba, wa kufuu aydiyakum, gacmihiinana reeba, indhihiinna macaasida ka laaba. Waxaad yeelaysaan oo kale gacmihiinna ka celiya ummadda inaad ku dhibtaan, xadgudub ha ku samaynina gacmihiinna iyo indhihiinna midnaba macaasida ha u oggolaanina ayuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Xadiidka asagaa musnadka Imaam Axmed ayaa qoray iyo kayrkiiba, sanadkiisa aad ayuu u wanaagsan yahay, waxauna noo caddeeyey dadka wanaagsan in laga doonayo inay iska ilaaliyaan wax kastee Rabbi ka caroonayo subxaanahu wa tacaala. Rasuulku waxau yidhi salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh, isagoo Abidar u dardaarmaya: waxaan ku amrayaa ayuu yidhi toddoba arrimood. Toddobadii arrimood waxay ahaayeen buu yidhi: amaranii bixubbi almasaakiin wadunuwi minhum. Waxau i amray nabigu inaan masaakiinta jeclaado una dhowaado. Wa amaranii an andura ilaa man huwa duunii walaa andura ilaa man huwa fawqii. Waxau i amray inaan eego qofka iga hooseeya xagga cilmiga iyo xag walba si aanan nicmada Alla u xaqirin, laakiin dadka iga sarreeya aanan eegin xagga adduunyada. Waxaa la doonayaa xagga diinta dadka kaa sarreeya inaad ka daba tegtid, xagga adduunyadana dadka kaa hooseeya inaad eegtid. Waxau yidhi: wa amaranii an asila araxima wa in adbarat. Waxau i amray inaan qaraabada xiriiriyo, qaraabadaydu aniga haba ii daba jeedo, macnaha wa in qatacatii, haba igoysa aniga haba igoyde inaan xiriiriyo ayuu i amra buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Wa amaranii anlaa as'ala axada. Waxau i amra buu yidhi axadna inaanan wax su'aalan oonan tuugsanin oonan dadka baryin ee Rabbi keliya aan baryon asaga ku kalsoonaado. Wa amaranii an aquula bilxaqi wain kaana mura, xaqa inaan ku dhawaaqo ayuu i amra buu yidhi nabigu, Sala allahu calayhi wasalam, xataa hadduu qaraar yahay oo aan ku dhimanayo inaan xaqa caddeeyo oonan diinta ninna uga haybaysan, caddaynteeda ayuu nabigu amrabau yidhi sala allahu calayhi wasalam. Waxau yidhi oo kale kolkaas: wa amaranii anlaa akhaafa fi llaahi lawmata laa'im, nin dagaal badan dagaalkiisa alla diintiisa fulinteeda iyo rabbi darti inaanan uga baqan ayuu i amray. Markaan liajli illaahi wax u qabanayo oon xaqa caddaynayo inaanan nin dagaal badan dagaalkiisa uga tegin bau nabigu i amra buu yidhi sala allahu calayh wasalam. Wa amaranii an aksira min qawli laa xawla walaa quwata ila billah. Waxau i amra buu yidhi inaan badiyo laa xawla walaa quwata ila billah, kelimadaas ayadaa inaan badiyo oo aan ku wardiyo ayuu i amra buu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Maxaa yeelay rasuulku waxau yidhi: fa inahunna min kansi taxti alcarsh, kelimooyinkaas oo lagu wardiyaa waxay ka ahaadeen carshiga kaydkiisa hoostiisa. Jannada Allah lagu mutaysanayaa, khayr baa lagu gaarayaa, wanaag oo dhan baa lagu hantin. Qof walboo muslimow ka faa'iidayso, rabbigaana ka baqo, xaqana si dhaba u ilaali. Xadiidka asagaa Musnad Imaamu Axmed ayuu ku qoraya isagoo dheer, sanadkiisu waa jayid, isagoo mukhtasira oo gaaban waxaa qoray Mundiri, Dabaraani iyo Ibnu Xibbaan ayaa soo saaray iyaguna. Waxaana la ka doonayaa dad islaama haddaan nahay xaqa inaan si dhaba u ilaalino, wax kastoo Alla ka caroonayana inaan ka tagno ayaana la ka doonayaa. Rasuulku waxau yidhi sala allahu calayh wasalam: laa taxqiranna min almacruufi shay-a, macruufka wax kamida ha yaraysanin oo ha xaqirin, ee wax kastoo wanaagga kamida samay. Walow an tucdii yani silatu lxabl, inaad qof siidaba ha noqoto xarig ka go'ay xariirintiisa, oo waxaa loola jeedaa xarig gaaban inaad qof siidaba ha noqotee, macruufka wax kamida ha yaraysanin. Waxaa kaloo aadan yaraysanaynin wax kastoo wanaagsan, qof suunku kabto ka go'ay oo siidaba ha noqoto, walaalkaa ood u gargaartid ama weji wanaagsan aad kula kulantid ba ha ahaatee, waxa wanaagsan ha yaraysanin ee samay ayuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Axadka islaamka waxaa laga doonayaa xaqa inuu dhab u ilaaliyo. Dadka waxaa kamida kuwa adduunka waasic looga dhigay, aakhiradana lagu ciriiriyey, iyo kuwa adduunka lagu ciriiriyey, aakhiradana waasic looga dhigay, iyo kuwa adduunka iyo aakhirada lagu ciriiriyey, iyo kuwa adduunka iyo aakhirada waasic looga dhigay. Sidaana waxaa u qaybsamaa dadka oo afartaa qaybood ah. Adduunka qofka waasic looga dhigay aakhiradana lagu ciriiriyey waa gaal. Qofka adduunka ciriiri looga dhigay aakhiradana waasic looga dhigay waa mu'min mujaahid ah ee diinta lagu dhibay. Qofka adduunka iyo aakhirada lagu ciriiriyey waa gaal silax u dhimanayo, derbiyada yaallo, daroogada caba oo qashinqabyada seexanaya. Adduunka iyo aakhirada qofka waasic looga dhigay waa muumin xoolo iyo nicmo rabbi ku galladaystay subxaanahu wa tacaala. Xadiid macnaha tusinaya ayaa Imaamu Axmed qoray, sanadkiisa iyo rijaashiisana dad badan ay soo dhoweeyeen. Xaqa ha la ilaaliyo, rabbina ha laga boqo, rabbina ha naga dhiga dadka hooska carshigiisa harsada ee alle agtiisa ka liibaana oo diinta islaamka dhab u ilaaliya. Axadkii xasane iyo wanaag sameeya firdowse ayaa loo ballan qaaday. Waxaana la amrayaa inaan alla darti u jihaadno, inaan alla darti u haajirno, inaan maxaasidoo idilka tagno, inaan muslimiinta booqanno oon u ducayno, inaan muslimiinta jeclaano oonan qalbigeenna waxba ugu qaadin.
Aqulu qawlii hada waastaqfiru allah lii walakum walijamiici almuslimiina.